بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Leylatulqadriga saddex shay oo aad iyo aad u muhiim oo rasuulka lagaga dayday sala Allahu caleyhi wasalam ayaan sheegi doonaa maanta. Caawa waa 23 bisha Ramadaan 1445-ta. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka saddexdaa shay maxay yihiin? Marka horese Leylatulqadri muxuu yahay? Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariista guud adduunka oo dhan u naxariista. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed muuminiinta u naxariista maalinta qiyaame. Innaa annaga, waa Allah subxaana watacaala, anzalnaa, waan soo dejinay, hu Qur-aankii, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga dhexdiisa. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadrigu wuxuu yahay, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Leylatulqadri, leylatulqadrigu khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Leylatulqadri khayr min alfi shahr. Tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaysa, waaruuxu iyo malakul Jibriil, fiiha, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa ayayna lasoo ayay ku soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo ah ayaa ahaatay habeenkaas oo dhan. Hiya, habeenkaas, xataa madlaci alfajri, ilaa waagu uu ka dilaaco. Habeenkaasi waa habeen nabadgelyo, waa habeen bishaaro, waa habeen khayr, waa habeen barako barako. Inaa anzalnahu fii leylati mubaaraka buu ku yidhi Alla subxaana watacaala Qur-aanka meel kale. Waxaan soo dejinay Qur-aanka habeen barakaysan. Marka Leylatulqadri waa habeen barakaysan oo qofka asiiba ee habeenkaa hela, Rabbi waxaan ka baryay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu inala kulmiye, waa qof guulaystay oo cimrigiisiina loo dheereeyey. Cimrigaagii baa lagu dheeraynayaa, cimrigaagii baa 1000 bilood oo kale in la eg ama in ka khayr badan ayaa lagugu darayaa. Haddii aad muxuu ahaayey dhowr jeeroo Leylatulqadri aad xayaatadaada heshid, adigoo kumanaan sano noolaabay ka dhiganta oo cibaadaysanayay, laban laab ajar, laban laaban, laban laaban, laban laaban, laban laaban ayaad ku helaysaa leylatulqadriga. Marka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalame aathaarka laga soo gaadhay, raadadka laga soo gaadhay iyo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxyaalihii uu samayn jiray sala Allahu caleyhi wasalam inaynu inaguna samayno ayaa markaa oo kaga dayana rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sababtaa cibaado kasta waa inaan rasuulka kaga dayane. Rasuulku muxuu samayn jiray sala Allahu caleyhi wasalame? Hadday duca noqoto, duca u khaasa baa jirta, wixii kaloo dhanna waad ku daba darsanaysaa maadaama ducada la ajiibi doono insha Allah. Hadday noqoto cibaado, wax u gaar ah baa jira oo rasuulka sala Allahu alay wasalam samayn jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Hadday noqoto masaajidka in la galo oo la ictikaafo, waxyaalo u gaar ah ayaa jira oo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam samayn jiray. Marka intaba inaan rasuulka kaga dayano sala Allahu caleyhi wasalame ayaa, ma garanaysaa, ayaa muhiim ah, sababtoo ah haddaynan cibaadadu rasuulka lagaga dayan oo cid kale lagaga dayday, wax faa'iidaa laga heli maayo. Marka Caaisha ayaa weydiisay radia Allahu canha wa ardaaha. Caaisha weydiisay, waxay ku tiri rasuulka: "Rasuulkii Allow sala Allahu caleyhi wasalame, leylatulqadriga haddaan haleelo maxaan sameeyaa?" bay ku dhahday Caaisha rasuulka sala Allahu caleyhi wasalame. Rasuulku wuxuu ku yidhi Caaisha: "Waxaad dhahdaa: Allaahumma, Allahayow, innaka adigu cafuwun, cafiye ayaa tahay, cafiye ayaa tahay, tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay, facfu cannii, icafi." Facfu cannaa haddaad dhahdidna, adigii awlaadaada ayaa soo gelaysa iyo inta gurigaaga joogta. Facfu cannaa adoo reerkaaga ka wada, calashaan sawjka, sawjadiisa iyo caruurtiisa soo dhexgelaysa. Hadduu dhaho sawjadda, caruurteeda iyo iyadaa soo dhexgelaya. Marka Inaad isku dhex dartid oo marna aad idhahdid facfu cannii, marna aad idhahdid facfu cannaa, labaduba way kuu fiican yihiin, sababtoo ah marna adigiibaa Ilaahay cafis weydiisanaya, marna ubadkaagii iyo duriyadaadii iyo sawjkaagii baad u weydiinaysaa Ilaahay cafis subxaana wa tacaala. Marka allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, allahuma haddaad ku celcelisid, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku cafiyo. Alla muxuu ku siinayaa hadduu ku cafiyo? Khayru dunya walaakhira ayuu kugu jamcinayaa, sababta dunuub ayaa inaga buuxda oo aynaan war u haynin. Ilaahay ha inaga dejiye. Haddii cafis Alla kuu fidiyo, waxa weeyaan wuu ku barakeeyey, khayru dunya walaakhira kugu jamcinayaa. Ilaahay mar hadduu raalli kaa noqdana baa layidhi, addoonka hadduu Ilaahay mar raalli ka noqdo, mar dambe uma cadhoodo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raalli naga noqdo, raalli inuu naga noqdo Ilaahay subxaana watacaala. Hadduu raalli ahaanshihiisa kugu camimo, waa cajiib weeyaan. Ilaahay baan ka baryay inuu nagu camime. Marka ducadaasi waxa weeyaan rasuulkay ka sugnaatay, leylatulqadrigaana loogu talagalay. Marka kale waad iskaga ducaysan kartaa, laakiin waa ducada leylatulqadriga rasuulka Caaisho u dardaarmay radia Allahu canha sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa kale oo leylatulqadriga rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ina yidhi sameeya? Wuxuu kaloo ina yidhi sameeya, man qaama leylatulqadri buu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka istaaga salaada tukada, kaana rasuulka inoo dardaarmay oo inoo sheegay oo xadiiskiisi weeyaane, qofka salaad tukada istaaga leylatulqadriga, dembigiisii hore o dhan baa la tirtirayaa, iyadoo la cafiyey bay ayay kuula mid tahay haddii dembigaagii hore o dhan la tirtiro. Muxuu ahaayey marka muxuu ahaa inaad ma garanaysaa inaad muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, istaagtid Ilaahay oo awooddaadu intay ku dhigto. Awooddaadu qof walba inbay awooddiisu la eg tahay. Haddaad shan tukanaysid, haddaad toddoba tukanaysid, haddaad sagaal tukanaysid, haddaad 11 tukanaysid, haddaad 13 tukanaysid, haddaad 15 ka dhigaysid, haddaad 17 ka dhigaysid, haddaad 19 ka dhigaysid, haddaad 21 ka dhigaysid, adiga kugu xidhanta intaad awooddo, laakiin witir waa inay ahaato. Marka haddaad taraawiixda la soo tukato masaajidka, witirkaagii waad samaystay, labalabaad tukanaysaa, 4, 8, 6, muxuu ahaye, 10, 12, saasaad u wadaysaa, ilaan witirkii horaa taraawiixda ugu soo dartay masaajidada haddaad la tukatay. Tii labaad wataas, arrintii labaad waa qiyaamka ama taraawiixda. Labadaas haddaad tukato, leylatulqadrigii waad haleeshay adoo niyeystay. Niyadu waa muhiim. Adoo Ilaahay ka sugaya leylatulqadriga oo ka rajaynaya ajar iyo dembi dhaaf oo Ilaahayna rumaysan, taasi waa labadaasaa ka horeeya intaadan salaada intaadan gelin. Labadaa maskaxda ku qabo, inaad Ilaahay ajar ka, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan baabad waabad rumaysan taho, islaam baa tahay, inaad Ilaahay ajar aad kaga sugaysid iyo dembi dhaaf marka hore niyadda ku qabo. Marka waa qiyaamkii iyo taraawiixdii, labadaba waad wada tukan kartaa, labada midna waad ku gaabsan kartaa. Waa arrinkii labaad kaasi. Arrinka saddexaad muxuu yahay? Arrinka saddexaad wuxuu yahay rasuulku uu ictikaafi jiray sala Allahu alay wasalam. Ictikaaf waxaa la dhahaa masaajidkaad gelaysaa, 10-ka dambe waad ku xaroonaysaa. Haddaad 22da, 23da bilowdo intaa ku xarootana adaa heli kara. Haddaad 10-ku markay soo galaan wada xarootana adaa heli kara. Laakiin wixii rag ah masaajidkay ku xaroon jireen. Gadaashiisna rasuulka waxaa la sheegay sala Allahu calay wasalam dumarkiisa inay ictikaafeenoo ay masaajidka galeen iyaguna. Marka ictikaafkaas haddii aad guriga ku ictikaafaysana, waxaa laga wadaa meel yar baad guriga ka samaysanaysaa, halkaasaad magaranaysaa ku cibaadaysanaysaa habeenkaasoo dhan, oo aad Ilaahay subxaana watacaala kula munaajoonaysaa, oo Ilaahay subxaana watacaala wax ku weydiisanaysaa oo ku caabudaysaa Ilaahay subxaana watacaala. Rabbi waxaan ka baryay inuu noo fududeeyo uu naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala la munaajooda oo magaranaysa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa weydiista oo dikrigiisa magaranaysa waqti siiya, inuu Ilaahay inaga dhigo subxaana watacaala. Marka saddexdaa shay ayaa aad iyo aad u muhiima leylatulqadriga. Wax alla wixii ducooyin kale ah ee aad ku ducaysan karto, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi, ducadaasoo kale ajar aad u badan baa laga helaa. Marka haddii leylatulqadrigii aad tidhaahdo, ajarkeedu wuu sii laban laabmaya, aad buu usii kacaya, sababtoo ah 1000kii bilood baa lagu sii dhufanaya. Maxaa kuu soo hadhay? Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma acini calaa dikrika wa shukrika xusni cibaadatika. Ducooyinkaasoo kale ducooyin aad u fiican, aad u fiican, aad u fiican Way ka buuxaan oo Ilaahay lagu baryo Leylatulqadriga oo lagu daba daro ducadan kale, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Ducadaas afka ku haya, iyada afka ku haya, marna afkiina ay ka bixin insha Allah. Allahuma sal, ducadii aan soo sharaxay hore weeyaane. Muxuu ahaa, waan ka hadli doonaa casharada dambe Leylatulqadriga inaysan naga mashquulin ciidda diyaargarowgooda, sababtoo ah arrin weyn ayaan ku heli doonaa. Muxuu ahaayey, Leylatulqadriga arrintaa weyn iyaynaan dhar iyo wax lasii gadgada iyo adduun adduun iyo waxaas yaynaan isku daalin oo kusii mashquulin, ma garanaysaa, nafteenna. Laakiinse Leylatulqadriga muhiimka ahee 10-ka dambe aan ka faa'iidaysano. Iidda Ilaahay qofku gaarsiiyo wuu gaari doonaa. Marka iidda cuntadeedii baan sii samaynaya, kan baan sii waxwaxaynaya, kan baan usii waxaynaya. Leylatulqadriga waqti Leylatulqadriga ka faa'iidayso oo xooggaaga iyo, ma garanaysaa, iyo waqtigaaga isaga geli. Ma ha gelinin iidoo inaad gaadhaysaba aadan war u haynin, ha gelinin waxaad usii diyaarsan lahayd. Insha Allah casharka waan kasoo hadli doonaa hadduu Allah raxmaankii qadaro. Muxuu ahaayey, jaa-isooyinka la bixin doono maalinta ciiddana waan ka hadli doonaa. Ramadaantii way dhammaatay, jaa-isooyin baa la bixin doonaa maalinta ciidda, cidda la siinayana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala hadduu ii fududeeyo, naftana uu ii daayo. Bishan Ramadaanta iyo bishii Shacbaane aan soo dhaafnay, waxa weeyaan Leylatulqadrika, maadaama sanadka maqaadiirtiisa la qoro, sanadka dambe yaa dhiman doona, sanadka dambe yaa guursan doona, sanadka dambe yaa kor u kici doona, sanadka dambe yaa hoos u dhici doona, sanadka dambe yaa joogi doona, sanadka dambe yaa waxaa heli doona, waxaasoo dhan habeenkana la qoraa Leylatulqadriga. Ilaahay maqaadiir khayr qabta Rabbi ha inoo qoray subxaana wa tacaala. Marka muxuu ahaayey, Ilaahay subxaana watacaala qaar ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Muxuu ahaay, bisha siiba bisha Shacbaan waad aragtaan ama Ramadaan bilowgeeda dad badan baa geeriyooda oo muxuu ahaaye waa dad sanadkii hore loo qadaray inayna sanadkaa gaari doonin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaano badan oo cadiida oo cadiida inuu ina gaarsiiyo, cimriga inoo dheereeyo, fadligiisa aanu inaga qadin Ilaahay subxaana watacaala. Leylatulqadrigana kuwa hela Rabbi oo la kulma inuu inaga dhigay iyo leylatulqadriyo badan oo kale. Laakiin aan faa'iidaysano, aan faa'iidaysano waqtiga. Iidda ha gelinina, iidda ha u jeesanina, iidda ha u jeesanina, Leylatulqadriga u jeesta insha Allah. Leylatulqadriga u jeesta, xooggiinu ha noqdo Leylatulqadriga. Dadku 10-ka hore iyo 10-ka ku xiga iyo waxyaalaha way isyara ordaana, waxay dhahaan Ramadaantii baa soo gashay, laakiin 10-kii dambe loogu talagalay khayrkaba inuu ku dhan yahay ayay waxay ku ilaawaan iiddii. Oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa wuxuu yidhi 10-ka horuu mooday inay ku jirto, marka waa loo waxyoodo, waxa lagu yidhi kuma jirto. 10-ka dhexuu mooday inay ku jirto, haddana waa loo waxyoodo, waxa la yidhi kuma jirto. Marka 10-kii dambe markuu yimid baa la yidhi 10-kaasay ku jirtaa. Marka qaayada iyo muhiimaddu meeshay ku jirtay inaad iid kaga mashquusho, 20-kii horena aad soo dadaasho, waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Marka 10-kan ilaashada, 10-kan ilaashada biidni Illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo, inuuna waafajiyo, nagana aqbalo subxaana wa tacaala.